Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filinayaa inay mar kale sii anba qaadaan wadahadaladii uga socday dalka Turkiga ee horey u fashilmay. War cusub oo ka soo baxay ayaa sheegaya in labada dalba ay mar kale sii bilaabayaan wadahadaladoodii, islamarkaana 17-da bishaan ay isku tegayaan ama iskugu tegayaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana dhexdhexaadinaya wadahadalladan dowladda Turkiga oo dadaal ku bixinaysa sidii ay xal looga gaari lahaa arrinta khilaafka ah ee labada dhinac ka dhex jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay sii tagaan Turkiga, iyagoo gogol xaar u noqonaya wadahadallada oo aan la filinayn inuu foolka fool noqdo. Kulanka ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca magaalada Ankara, waxaana horey natiijo la-aan usoo dhammaaday laba kulan oo horey u yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa mas-uuliyiin ka kala socday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulanka uu noqon doono midkii ugu dambeeyey, iyadoo haddii lagu heshiin waayo ay dhici karto kala tag weyn iyo inay wadahadalladu burburaan. Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan in mar kale ama marka hore Itoobiya ka laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka weli Itoobiya dhankeeda ay ku adkeysanayso go-aankeeda iyo dhaqangelinta heshiiskii oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Xiisadaha ka dhalatay heshiiska ayaa cirka isku shareeray, waxaana si weyn looga dareemaya gobolka kadib markii ay kusoo biirtay dowladda Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaasoo dhigaya in ciidamo Masaare ah la keeno gudaha Soomaaliya, taasoo iyadoona ka hortimid Itoobiya oo ay webiga Niil isku hayaan dowladda Masar.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.